Warahmatullahi wabarakatuh. Aad baan kuu salaamayaa and welcome to another live lesson with Language and Computer College Hargeysa. Halka waxaad laadlaya maanta waa Macalin Mahdi. Insha Allah casharkeena maanta waxaanu qaadan doonaa job interview, sida loo galo job interviewga qeybtiisii koowaad ama part one. Daba ardayda iminkana daawanaysa oo dhanba aad baan idin wada salaamayaa. Laba arrimood baan idinka doonaya insha Allah: inaad hoosta kusoo qortaan magaaladaad naga daawanaysaan, iyo laba, share-ka inoo taabta insha Allah. Share-kan inoo taabta, magaaladaad ka daawanaysaan inoo soo qora. Ardayda inta badan su-aalana soo weydiisa casharka dhexdiisa waxaa weeyaan: "Macalin, halkan kaala soo xiriirnaa? Macluumaadka koorsooyinka online halkan ka helaynaa?" WhatsApp nambarada xagga sare iyo xagga hoose ayaad kala xiriiri doontaa insha Allah. Sidoo kale fasaladaanu dhigno waad arki doontaa macluumaadkooda markaad WhatsAppka kala xidhiidid, iyo guarantee-ga lagu siin doono, iyo macluumaad wixii faahfaahsan iyo bugaagtoo dhanba intaba waa lagu siin insha Allah. Waaya, haddaba cashirkeena aanu iska bilaabano. Waxaan doonayaa marka inaan maanta ka wada hadalno our topic waxa weeyaan job interview part one, qaybtiisii koowaad. Haddaba marka laga hadlayo job interview, waxa weeyaan marka wareysiga shaqada, marka lagu yeero lagu wareysanayo, macnaheedu waxa weeyaan CV-gaaga la arkay, waa lagu qancay ama waxaa la yiri qofkan shaqada uu ku habboonaan karaa, waa lagu yeeray. Haddaba dhibaatada dalkeena ka jirta waxa weeyaan waxyaalo kamid waxa weeyaan luuqadda Englishkeena in badan interviewga lagu qaado. Marka wax laga xumaado, laakiin waa xaaladda imikaanu ku sugannahay. Marka waxa weeyaan ardayga inuu ogaado luuqadda Englishka in badan lagu qaadayo interviewada, oo ardayga inuu sii diyaar garo. Marka waxa weeyaan haddii Soomaaliga lagu wareysanayo, alxamdulilah. Haddii English loogu wareysanayona, waa inaad u diyaar garowda insha Allah. Laakiin halkaa wax laga bedelo ama macluumaad ahaan dadka maamulayaasha oo dhan daawanaya, ama shirkadaha, ama ciddii ganacsida, ama school, ama hay'ad, ama dowlad ha maamusho, inay ardaydu ama dhalinyarta ay ku wareysato luuqadda af Soomaaliga. Haddii ay doonaan imtixaan English ha ka qaadaan, laakiinse wareysiga qofka si fiican qofkani hadalkiisa usoo saaro af Soomaaliya horta lagu wareysto. Marka hadduu ku qanciyo, imtixaan English ha ka qaata. Saasaan dooran lahaa insha Allah. Waayo, haddaba markaan u gudubno job interview, su-aala lagu weydiinaya marka waxay u kala qaybiyeen dhowr qaybood. Marka maanta waxaan ka hadalnaa qeybta introduction. Introduction macnaheedu waxa weeyaan waad soo fadhiisatay, waad soo gashay, waa lagu soo dhaweeyey. Managerkii ama qeybta HR-ka, hadday shirkad weyn tahay ama hay'ad weyn tahay, ayaa ku wareysanaysa, soo maha? Marka waxaa lagu yidhi: "Tell me about yourself." Su-aasha ugu horeysa toona ugu adag wey marka dhinac laga eego, waayo waa qacda ugu horeysa qofka ku dhacaysa. Hadduu qofka taa uu ka baqdo ama ku yar adkaato, waxaad arkaysaa interviewga kale intiisa oo dhanba inuu su-aalaha ama jawaabaha uu bixinayo inuu mar walba nervous ee ka dareensado ama dhidid halkaa uu ka socdo. Marka waxa weeyaan xaaladda qofku ku sugan yahay wax uu ka hadli karo ama dee uu ka sheekeyn karo xilligaa ku jira maaha, laakiinse markuu kasoo baxo isagaa dib isu qoslaya. Laakiin waxa weyan waa xaalad qof walba soo maray. Aniguba waan soo maray. Ilaa 100 qof ayaan imika aan soo wareystay ama aan shaqaaleysiiyey, alxamdulilah. Laakiin waxaan arkayaa dadka inta badan dhacda ugu horeysa qofka hadduu hadalka si fiican usoo saaro, inta kalena waxa weyan way u fududaatay. Laakiinse halka ugu horeysa qofka hadduu markiiba turunturoodo ama uu kufo, waxaa ku adkaada inuu hadhow kabis sameeyo, dib inuu isku kabo, waayo maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxaya: "Tii horaad qalday, tii horaad qalday, alla waxay ku dhamaatay, way ku dhamaatay, waxba ma helist." Qofkana niyadiisa wuxuu doonaya shaqada inuu helo, waayo mustaqbalkiisu ka shaqeynaya shaqada. Waxa weeyaan qofka inuu camal la-aan ku fadhiyo waa xaalad adag, laakiinse hadduu qofkan fursadani uu ka faa'iidaysan karo uu laakiinse isagu turunturoodo ama uu qaldo, isagaa dib isku canaanaya. Waraysigiiba ma joogo qofka, uu maqan yahay. Marka inta ugu horeysa haddaad saxdid, inta dambe si nafisa ayaad insha Allah qofka wada sheekaysan kartaa. Marka mar walba xooga waxaa la saaraa job interviewga marka laga hadlayo salaanta ugu horeysa, communicationka, body languageka, taasina waa dheeraad, iyo qaabka markaad soo gashid xafiiska, markaad soo gasho ama agagaarkiisa markaad usoo dhowdayba, waa inaad noqotaa qof shaqo ku habboon. Waa inaan markaa waa laga eegaya, waxaa laga yaabaa CCTV camera lagaa daawanayo ama shaqaalaha receptionka hadhow inay qofkan warbixin ka siin doonaan siduu usoo galay, ma intuu receptionka sugay ama inta waitingka qolka lagu hayo lagu yiri sug, ma telefoon buu ka hadlaya, buuqayay, hebel hebel iyo waxbuu balansanaya iyo sheekooyin iyo malaayacni buu ka hadlayay, mise qof serious oo shaqo soo doontay. Waxyaalahaas oo dhan baa jira. Marka intaas oo dhan baa inaad u fiirsataa insha Allah. Hadalkan iminkaanu geli doonaa dhowr markaas su-aalood ama su-aal lagu weydiinayo dhowr jawaabood aad isku daba xigsiin kartid ayaan doonaya maanta inaan kusiiyo, insha Allah. Commentska marka waxaan doonaya inaad kusoo qortaan intaa banaan, meelaha bannaan, wixii macluumaad aan dhexdeeda iga siin karna waan idigu daray, insha Allah. Idinkuna su-aalaha commentska kusoo qora wixii aad leedihiin, macalin taabal inooga yara sharax ama taabal inoo yara sheeg, taana waan idigu dari karaa haddaan ka gaarsiinin. Marka first question, waad soo fadhiisatay, managerkii ama qofkii HR-ka waad salaanteen, waa lagu soo fadhiisiyey, waxaa lagu yidhi, "Hey, tell me about yourself, tell me about yourself." Su-aasha ugu horeysa inta badan lagu weydiinayo, 90% waxa weeyaan, balay iska waran, in yaroo warbixina inaga sii, hebel hebel qofkaa tahay. Marka waa inaad adigu sheegi kartaa, aad oran kartaa, Sure," xaggaana comma galaysa. Marka sure waa okay, waan hubaa. Sure, haye, my name is and I am years old. Waa very simple, soo ma? Laakiinse waxa weyaan inaad intaas ku daba xiriirin kartid si yaroo fudud, kalsooni leh. Waa inaad practice ku samaysaa, waa inaad ku celcelisaa, practice aad gelisaa, insha Allah, ku hadalkeeda. Kadib markaa si yaroo fudud ba hadhow kaaga soo bixi doonta. Haddaba, tell me about yourself, waxaad oranaysaa sure, maaha sur, sure, my name is Mahdi. Marka my name is Mahdi, my name is Mahdi Abdisalam and I am 35 years old. I'm 35 years old. Marka intaasaad warbixinta ka siinaysa, okay? Marka taasoo kale waa su-aal com waxaad si bixin kartaan ujeedaa hadalka ugu horeeya aad soo saaraysid. Qaybta labaad marka maxaad ku xigsiinaysaa? Waan idin qori doonaa intan idinkoo kasoo qoraya, kasoo jawaabay, insha Allah. Mar walba marka hadal lagu leeyahay soo jeedi, waxaad mar walba isku daya inaad raacdid ruleska past, present iyo future, inaad sidaas ku daba xiriirisid. Marka magacaaga markaad ka hadlaysid, aad sheegtid, waxaad ku xigsiinaysaa wax past aad soo martay. Marka waxaad oranaysaa "I've graduated", past tense baad ka dhigaysa, okay? Kama hadlaysid imika wax taagan ama wax mustaqbala. Se chronological order wax la dhaho waa inaad isku daba xigsiisaa, insha Allah. Marka waxaad oranaysaa, "Sure, my name is and I am years old." Waxaad oranaysaa marka "I've graduated from", marka xaggaad kasoo qalinjibisaad sheegaysaa, jaamacadday tahay ha noqoto ama online aad ku baratay ama college, university, tay doonta ha ahaato. I've graduated from with a degree in subjectkaagaad sheegaysa ama facultygaad kasoo baxay. Waad fahamtay, soo ma? Marka tell me about yourself. Sure, my name is and I've graduated from with a degree in. Marka waxaad oranaysaa "I've graduated from New Generation University with a degree in computer science." Waad fahamtay, soo ma? Tusaale oo kale, "I've graduated from Admas University with a degree in economics." Okay, tusaale oo kale aan siinaya. Waad fahamtay, soo ma? Marka waxaan doonaya inaad isku daydo inaad soo buuxbuuxsaan, insha Allah, intaanan diga masixin, waayo imika waad arkaysaa sabuurda inoo yara buuxsanaysaa. Dhowr qayboodna waxaan doonaya inaan kolba qaybo inaan diira siiyo, insha Allah. Marka wixii commentskaad kusoo qoraysaan kusoo qoraa, horaan usii boobsiin doonaa, waqti badan ku qaadan mayno, waayo waxaan doonaynaa ardayda liveka inoo daawanaysa inay ka faa'iidaysato casharkana si toos u socda, insha Allah. Also ardayga isle waqti baad u baahan tahay, hadhow liveka marka laga baxo waad joojin kartaa, dib baad usoo bilaabi kartaa. Marka pause iyo play ayuu yeelanaya, laakiin inta liveka lagu jiro pause ma jiro. Okay, let's see. So we'll look at the comments haddii wax kale jiraan. Okay, xagga I'm sure maaha, waa just sure. Marka halkaa ardayda qaar baa qoraysa I am sure maaha, I am sure waa aniga waan hubaa, laakiinse sure haye weya, waan kuu qabanaya intaad weydiisid, intaad weydiisay waan kaaga jawaabaya. Marka halkaa sure baad ka bilaabeysa, S way capital, I am ta ka daaya. Very good. Okay, sure, my name is and I am years old. I've graduated from, okay, jaamacaddaad kasoo qalinjibisaad sheegaysaa, with a degree in, degreegeygana wuxuu ka koobnaa ama wuxuu ahaa facultyga ama areada in economics, nursing, waxaana dhahaa computer science, social work, tay doonta ahaato. Waad fahamtay, sooma?
Bas, intaasaad ka qori doontaan insha Allah. Haddaba ka ku xigaan u gudbaynaa, horaan usii soconana, waqti badan ku qaadan mayno. Next section. Aan yara masaxo inta iminka inoo soo galaysaa ama inoogu cusub iminka life inoo soo gashay insha Allah. Iminka waxaan wadnaa job interview. Waxaan rajeynaya inaad ka qayb qaadan doontaan insha Allah casharka job interviewga. Xaggaad joogtaan inoo soo qora, sharekan inoo taabta, su-aalahan idin siin doonaa jawaabahooda. Markaa su-aasha "Tell me about yourself" ayaanu qaadanaa insha Allah jawaabteeda maanta. Marka halkan this is a question mark, calaamad su-aal inaan ku darahayd maadaama su-aal lagu weydiiyey. Okay, marka here we have this question mark. Si fiican loo qalajiyo. Marka imika "I've graduated" waad sheegtay magacaaga iyo da-daada. Maxaad oranaysaa? "I'm very excited to work as." Okay, shaqadan aad qabanayso ama shaqadan aad doontay inaad ka shaqayso waa inaad u muujisaa qofkan inaad ku niyad wanaagsan amaad hiyo kacsanta, excited, dareen wanaagsan oo aanad sugi karin inaad shaqada bilowdo. Okay, I'm very excited to work as, xaggana a ama an ayaad ku qoraysa. Okay, marka "I'm very excited to work as a", tusaale oo kale, anaad shaqo iga soo doonatay, kuliyadaad ugu timid, CV-gaagaad keentay, waan kuu yeeray, booska aad dalbanaysana ama aad u tartamaysana waxa weeyaan macalinimada. Marka waxaad oranaysaa "I'm very excited to work as a language teacher." Marka a iyo anta waad garanaysaa articleska. Anta waxaad isticmaalaysaa un ereygaasi ku xiga hadduu ka bilaamayo vowel. Haddii a, e, i, o, u ka bilaamayo waxaad isticmaalaysaa an, haddii kale waxaad isticmaalaysaa a, xarfaha kale, consonants. Marka "I'm very excited to work as a language teacher" or as an English teacher. Dad English waa ida waa vowelka soo ma? As an English teacher, macalinimada luuqadda Englishka dhigaya, macalimiinta aad ka mid noqonaysaa. I'm very excited to work as. Marka qofkan ku wareysanaya wuxuu dareemaya marka inaad maxay niyad wanaagsan iyo qof hawsha diyaar ah inaad u muujiso. Okay, marka "I'm very excited to work as a accountant" ama an accountant, waayo accountant waxay ka bilaabaysaa a, soo maha? Marka waa vowel, an baad isticmaalaysaa. I'm very excited to work as a nurse, as a doctor. Waad fahamsan soo maha? As a businessman or as a salesperson, as maxaa la dhahaa, manager, shaqada deento ha noqoto. Marka "I'm very excited to work as" waa inaad sheegi karta. Marka maxaanu kasoo bilaabnay? Sure, my name is and I am this years old. I've graduated from with a degree in. Okay, I'm very excited to work as a, adaa sheegaya marka waad fahamtay soo ma? Marka this is the full stop. Intaa marka waxaad ku xigsiinaysaa, waxaad ka hadli kartaa an achievement. Achievement macnaheedu waxa weyaan waxaad soo qabatay ama aad soo gaadhay. Marka inta badan ardayda waxaa ku dhacday waxa weeyaan ama jaamacadda imika markaa ka soo baxeen, marka weli shaqo kale may soo marin. Taasoo kale marka wax dee experience aad ka hadasho way adagtahay, soo maha? Marka laakiin haddii aad experience leedahay, "I have experience in" waad oran kartaa, ama waxaanaan soo qabtay, waxaanaan kasoo shaqeeyay, soo maad fahmi? Haddii aad leedahay weyaan. Haddaanan lahayn, su-aasha inta waad ka dulboodaysa. Marka imika waxaan u guri doonaa marka waxa weeyaan I have a lot of experience in, okay, accounting. Marka due to my, intaas baad ku daraysa. Make sense? Marka imika waa si yar adkaanaysa hadalkaad arkaysaa, soo ma? Soo yar adkaanaya. Marka I'm very excited to work as a language teacher or as a English teacher, as an English teacher ayaad oran karta. Waxaad oranaysaa I have a lot of, okay, experience in teaching. I have a lot of experience in teaching due to my previous job at da, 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 da. My previous experience at waad oran karta. Intaan waad ugu dari kartaa, so farta aan malaya spacekan ugu yaraanaya. Marka xaggan previous baad ku qoraysaa, due to my last job as a primary school teacher or secondary school teacher or English teacher at this school. Marka adigaa sheegay wixii adiga khaaska ku ah ayaad ka hadlaysa. Marka waxa weeyaan I have a lot of experience, khibrad badan baan u leeyahay, in teaching ama maxaa la dhahaa, health expertise ama in accounting ama in sales haddaad wax iibinaysid, businesska haddii meherad loogu dhiibiyo kale. Due to, sababtana waa maxay ama waxa igu keenay ama khibradda waxa igu soo kordhiyey, due to my last job or my previous job at hebel hebel hebel, ama due to my apprenticeship ama internship. Waxaa laga yaabaa inaad internship soo martay, aada 6 bilood internship kusoo qaatay. Dhalinyartoo dhan i daawanaysa, waxaan idigu talin lahaa internship wada gala ugu yaraan 6 bilood intaad jaamacadda ku jirtaan, waayo xilligaa jaamacaddaad ku jirtaan weli cidna biil iyo waxba toona kaama sugayso. Waxbarasho baad ku jirtaa, gelin baad waxbaranaysaa, gelinka kalena waxaa laga yaabaa inaad waqtigaaga waxyaalo kale aad waqti ku lumiso. Haddii aad mashquul tahay halkeedu weeyaan, laakiinse haddaad waqti firaaqad hayso, waxaan kula talinaa ugu yaraan 6 bilood ilaa sanad meel internship u shaqo tag, adigu shaahaaga iyo baskaaga isku filaysid. Laakiin markaad ka soo baxdid jaamacadda, waxaad helaysaa inaad ku qorto sanad experience ama 6 bilood aad meel kasoo shaqaysay. Haba noqoto meesha inaad shaaha u sugi jirtay, xagga shaaha lagaaga bilaabayaa baad ku wadaysa. Midaan beri hore u shaqayn jiray waxaan xasuustaa markii hore aan weydiisanayay shaqada, waxaan ku yidhi waxaad ii dirsataa baanu diyaar baana. Wuxuu yidhi haddaan shaaha ku dirsada ka waran? Diyaar baana, maxaan u diiday aan ku yidhi shaaha haddaan ku shudo hadaanad khamriguna weydiisan, laakiin haddaan shaaha iyo wax kale waan kuu shubay aan ku yidhi. Markaa nin gaal ahaa. Marka wuxuu ku yidhi waxaa la yaabaa dhalinyarta markaad shaqada siiso hawlaha yar marka loo diro, xafiiska yara xaaq ama miiska noo yara masax ama koob shaaha usoo shub, way yara diida, way yara kala haystaan buu ku leeyahay. Waayo qofkan wuxuu doonayaa marka ugu horeysaba shaqada markuu soo galo darajada ugu sareysa inuu ka bilaabo. Ma soconayso taas. Mar walba inaad ugu talagashaa ta ugu hooseysa inaad kasoo bilowdo. Arday badan uma rumaysato markaan uga sheekeeyo aniga macluumaad ahaan markaan dhalinyarta ahaa, xilliga fasaxa iskuulka anagoo qurbaha joognay Yurubta, fasaxyada summer holidayga waxaanu guri jirnay tamaandha xabuubta, beerahaanu ka guri jirnay, dhabarkana xaruun jirnay. Dadka geedaha tamaandha xabuubta waa geeda gaagaaban, inta badan waa la foorsanaya soma 6 saacadood foorar baan wax ku guri jirnay. Marka dambe dhabarkuna daalo ayaanu jilbaha ku gurgurin jirnay saanu tamaandhada u gurno. Laakiin maxaad ka baranaysaa? Dhabar adkaysi, qofku inuu shaqo kastaba qaban karo, shaqadu inay tahay sharaf, oo qofka marka laga hadlayo sharaftiisa inuu cid kale wax weydiisto laga wanaagsan yahay, inuu Ilaahay wax weydiisto unbaa loogu talagalay. Marka Ilaahay baaba yidhi gacanta sareysa mar walba ka wanaagsan gacanta hooseysa. Marka isku day inaad gacanta sareysa noqoto, laakiinse ma noqon kartid haddaad leedahay gacanta ugu sareysaan mar walba ka bilaabaya. Waa inaad marka ugu horeysa aad kasoo bilowda meel hooseysa oo laakiinse aad ugu talagasho inaad darajadaada aad ku rumato. Marka haddii aad macal internship aad kasoo shaqeynayso, experiencekaas aad hadhow markaad job interview aad galisid ama shaqadii aad doonaysay markaad raadinayso, ardayda aad isku jaamacad aad tihiin, adiguna sanad baad internship kusoo shaqaysay, iyaguna sanad bay riwaayad iyo film iyo TV iska daawanayeen. Hadhow marka jaamacadda la qalinjibiyo, yaad malaynaysaa loogu hor shaqo siin doono ama yaad is leedahay CV-giisa lasoo dhaweyn doono? Ka CV-ga bilaa experience-ka ama CV-ga sanad dhan oo experience uu qofka soo qaata ama 2 sanoba. Waxaa laga yaabaa booska ama meesha aad u shaqo tagtay haddaad internship ka qaadatay, markaad jaamacadda dhammayso haddii ay shaqo ka bannaan tahay, insha Allah in iyagoo adiga lagu hor shaqalayso. Way jirtaa macalin waxaan ku arday macalin qabyaalad baa jirta oo si kastaba aad u dadaashid qabyaalad iyo magac iyo garasho baa lagu xiray. Ha, taasi waxa weyaan waa ceebaha mid kamid a dalkeena. Dalkeena oo kaleeta ma waa dalalka adduunka oo dhan bay ka jirtaa, laakiinse meelaha qaarkood way kaga badan tahay. Dalkeena aad bay ugu badan tahay, laakiin waa laga gudbi doonaa. Waayo iminka ninka meherada le Markuu reerkiisa oo dhan shaqaaleysiiyo ay meheradii hoosu dhac ku keenaan, maalinta daba ma reer kalu shaqaalaysiin? Maya, dad shisheeye ayuu keenay ama qof khibrad lagu keenay. Haddii hay-adda ee, maxaa la dhahaa, baaba'do ama hoosu dhac ku timaado, haddii ay tahay business private ah, inta badan qofku wuxuu raadinaya waa faa'iido, soo maha? Marka mar walba waxaad adigu muujinaysaa waxaa ugu muhiimsan khibradaada iyo kartidaada. Laakiinse adu seed ku muujin kartaa haddaad meel walba aad CV geyso? Dee cidna kuma aragti, cidna kuma garanayso. Maanay ka wanaagsanayn fikradda oo kale? Tusaaladan ku siiyo, adigoo maamulka ama qof manager meesha jooga inaad soo heshid video yar oo CV ah. CV-gaaga mar walba qoraal baa lagu haya, soo ma? Miyaad siri weligaa CV duuban samee, oo sida ninkan uu kamarada ku hortaagan oo kale CV inaad soo samaysid? Imise meeloodoo kamarooyin baa magaalada ku yaallay, mise studio sawirlayaasha oo dhan videoyada kaa qaadi kara, video yaroo qurux badan, background green screen yar inta lagu sameeyo, sawir yar xagga daba lagu dhigo, adigu markaad 5 daqiiqo aad hadashid, warbixin yaroo kooban, shakhsiyan waxqabadkaaga, waxgaradkaaga, aqoontaada, waxaad ka hadashid, experience-kaaga. Kadib markaa videoga yar aada 20 qof aad u dirtid, insha Allah, 20 meelood leedahay ka shaqo doona. Miyay oranaysaa taas inay ka faa'iido badan tahay inaad 20 meelood warqadaada CV-gaad geyso? Marka waxaan leeyahay, maskaxdiina meelo kale wax ka soo saara, fikrad kale, tii horuna ku wadina. Think outside the box baa la dhahaa. Fikrad kale oo cusub la kaaleen si aad shaqadan u hesho. Lugtan la gala albaabka, hadhow insha Allah waxbaa ku hagaagi doona. Laakiinse dadaalka marka hore keen, noqon qof aana seexan. Meelo anigu haddaan kuu sheegay inta shaqooyin anigu apply gareey, tiradooda ma xasuusto. Ugu yaraan horta 200 iyo 300 oo badan horta way dhaafeen beri hore, laakiin haddana tiradeeda imika ma garta. Laakiin imika intaasoo sana markaan ku dhufto, maalin walba haddaan afar meelood ama shan meelood aan wax u diro, dee misay noqonaysa? Kumanaan bay noqonaya ama dhowr boqol bay noqonaya ugu yaraan. Marka arday ahaan waa inaad u talagashaa wax kaloo cusub la kaalay. Mid baan ku sheegay tusaale oo kale, waxaa jira nin CV-giisa wuxuu ka dhigay website, hal page oo WordPress uu sameeyey. Marka wuxuu shaqadiisa waa maxayd? Inuu qeyb designer ka shaqeeyo, shirkad computer technology ayuu shaqo doonayay. Marka sawirkiisii iyo CV-giisa ayuu page dhigay. Marka magaca website-kana waa magaciisa, magaca website-kiisa waa anigoo tusaale kale macalinmahdi.com. Website-ka imika waan leeyahay, laakiinse waxba kuma jiraan, laakiinse waan sii iibsaday. Hadhow inaan wax soo geliyaan doonaya. Marka magacaaga inaad pagekaad sii iibsatid, hadhow aad wax yar gelisid qofka, marka inaad card yar ama maamulka markaad soo heshid lambarkiisa, aad message ugu dirtid: "Asalaamu calaykum, qof shaqadoon baan ahay, CV-gayga website-ka ka eego." Qofku yaabaya, CV-gaaga website-ka ka eego. Website-kaaga markuu galo, magacaaga inuu sawirkaaga iyo yaro macluumaad oo qurux badan inuu arko, waqti badan kuugama qaadanaysa. Website-ka WordPress, WordPress waa website free, free baad u samaysan kartaa. Sawirkaaga iyo qoraalkaaga waxa oo dhan si free baad u gelinaysa. Marka maskaxdiina tuujiya, waxyaalo fikrado cusub la kaalaya, insha Allah. Okay, marka I'm very excited to work as a and I have a lot of experience in due to my last or previous job. Intaaba waad ka sheegi kartaa, insha Allah, intaaba waad ka hadli kartaa. Marka qeybta ugu dambeysa ama su-aasha ugu dambeysa, inta ugu dambeysa aan isla qaadanayna waxa weeyaan, insha Allah, horta commentska hadda wax noogu jiraan, su-aalo may soo baxeen, macallin? Ardayda ma isku daysa, soo ma? Waa sax weeyaan, warba hadday isku dayaan waa si wanaagsan. You're welcome. Marka intii ugu dambeysay aanu qaadan doona, insha Allah, inta baanu iska wada masaxno. Also mid kale aan ugu darayaa, su-aasha marka lagu weydiiyo "Tell me about yourself", lama doonayo inaad noloshaada personalka aad maanta o dhan ka sheekaysid. Waayo inta qof anigu aan waraysi la yeeshay, markaan su-aashaa weydiiyey, iga waramayay, "My name is hebel hebel, I have four brothers iyo four sisters, I live in", marka waxaas oo dhan bay sheegeen. Macluumaadka anigu uma baahni, anigu waan ku shaqaalaysiinaya. Inta walaalada kula dhalatay aniga waxba ima khusayso haddaan managerkahay. Anigu waxaan doonayaa inaad iga warantid waxyaala aniga iyo shaqada labadeena naga dhexeeya aada iga sheegaysid. Marka ma aha personal life. Personal lifeka, "Tell me about yourself" waa lagu yiri, iska waran ama yaroo macluumaad inaga sii, laakiinse noloshaada inaad sii geshid.
Dadka qaar baa 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa ama 5 daqiiqa hadlaya, noloshooda ka hadlaya, magaaladaasaa ku dhashay, intaasoo walaalaan la dhashay, hooye aabbo joogaan, waxyaalo badan buu ka hadlaya. Looma baahno. Inta shaqada ku saabsan, experienceka ku saabsan, weliba shaqadan aad dalbanayso wixii khuseeya ka hadal. Haddaad experience leedahay laakiinse experiencekaasu ka baxsan yahay shaqadan, haddaad is leedahay faa'iido kusoo kordhinaysa, haa, sheeg. Haddii kale iska daa. Waxaa shaqadan khuseeya ee adiga kusoo jiidan kara ama managerkaaga aad is leedahay uu soo jiidan karaa ama hadalkaagu noqon karaa qof dee soo jiidasho leh, taasunbaad soo gudbinaysa. Fadinta sooma? Marka personal life lagaama doonayo all of it. Marka su-aasha ku xigta, sababtaan idiin sii sheego waxa weeyaan, su-aasha ku xigta waxa weeyaan my goals for the future are. Sababtaa kan markii hore idin sheegay, personalka fara badan iska daaya. Tan oo kale waa inaad ka hadashaa hamigaaga mustaqbalka ee shaqada ku saabsan. Waayo hamigaaga mustaqbalka waxaa laga yaaba inaad tirahdid, "I want to go Hajj, I want to get married, I want to have kids." Ha, that's personal goals, that's life, adiga shaksiyan kuu gaara. Laakiinse shaqada maxaad uga baantay? Shaqada marka lagu shaqaaleysiiyo, imika tusaale kale, markaan anu macalin shaqaaleysiinayo, hadduu macalinka dhaho, "My goals for the future are to become a well-known teacher," ama "to become an experienced language teacher," or "to open up my own school teaching the language." Qofka marka waxaad arkaysaa hamigiisa inuu ku saabsan yahay shaqadan aad imika meesha soo bandhigtay. Kadib marka waxaad arkaysaa qofkani inuu ku dadaali doono suu hamigaa u gaaro, adiguna aad tahay waddadii u mari lahaa. Ma xuma. Managerada qaarkood baa yaro diidan. Imika haddaad tirahdid iskuulkaygana furto, aada iskuulla ka shaqo doonaysa, oganaa kan waa anigu ila tartamaya. Taasina way jirta. Laakiin waxa weyaan managerada qaarkood si kale u arkaan. Waxaan u arkaa qofkaas markuu hamigaa leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan waa qof ugu talagalay inuu tallaabo weyn sii qaado. Aniguna waan ka faa'iidaysan karaa intuu anigu ila joogo, wax badan buu iskuulkayga kusoo kordhin karaa. Waa qof u diyaara inuu shaqaysto. Saasaan anigu arkay. Hadhow mustaqbalka ha furto, ha, laakiin ma aha qof walba oo kula jooga inaad weligaaba haysanaysid. In qofkana weligaa kulama joogay. Isaga waxa laga yaabaa 2-3 sano kadib inuu kaa wareego ama 5 sano, shaqo kale ama ha helo ama wax kale isagoo ha bilaabo. Marka mar walba qofkani sidiisaba kulama jooga, laakiin intaa kula joogo muxuu qabanaya? Hamigiisa waa maxay? Qofka hadduu macalin ahaan kula joogo laakiinse hamigiisa ay tahay inuu noqdo businessman, dee waa adagta inuu macalinimadiisa usoo jeedsado ama khibradda macalinimadu inuu mar walba ka shaqeeyo, kor u qaado. Waayo qofkana wax maskaxdiisa meel kale ay ku maqantay. Shaqada u joogaa, mushaarku doonaya, laakiinse maskaxdiisa meel kale ay ku maqantay. Marka qofka hamigiisa shaqadan laftigeeda tahay, kaasaa ugu wanaagsan. Qofka imika haddaad dhakhtar aada leedahay oo aad dhakhtar aada shaqaalaysiinayso, waxaad doonaysaa dhakhtar doonaya inuu noqdo dhakhtar isagu meel furan kara. Qofka ugu shaqaalo wanaagsan oo kaasoo noqonaya. Laakiinse dhakhtar aan doonayn dhakhtarnimada laakiinse lagu qasbay, dee si fiicanna dadka ugu shaqeyn maayo, magaca iyo toona iyo sumcad toonana samaysan maayo. Laakiinse qofka doonaya inuu dhakhtar hadhow isagoo iskiisa u furto, dee intaa wadigu kula joogo si wanaagsan buu kula shaqeyn. Hadhow inuu kaa goosto, haa, laakiinse ugu talagal marka hore, sii warayso: hamigaaga waa maxay? Maxaad ugu talagashay? Maxaad doonaysaa? Halkeed u socota? Maxaan kuu qabta? Macallimiinta baan u sheega, haddii aad meel furanaysaan amaad isleedihi halkaa taga, iisii sheega, ha baxsanina. Hadaad wax u baahan tahay, idiga caawin kara. Macallin hore oo aniga iga tegay oo iskuul furtay, online weliba ka shaqeynayay, anaa talada maalin walba siin jiray. Way la socda, halkan iga daawanaya. Marka waxa weeyaan macallimiinta inaad adigu ku tala gashid hamigooda inuu macalinimada noqdo ayaa ugu wanaagsan. Marka markaad goalskaaga ka hadlaysid, waa inay noqdaan kuwa ku saabsan ama khuseeya shaqada aad doonanayso. Ha ka hadlin wax ka baxsan, waayo adigii baa markaa maxaad samaynaysaa? Waad iska sii fogeynaysaa shaqadaada. Goals adiga ku khaasa waad leedahay, laakiinse kuwa dib u dhig. Midka keliyata ama labada keliyata lagaa doonaya aad ka hadashid waxa weeyaan kuwa shaqada ku saabsan. Waad fahamtay, soo ma? Marka my goals for the future are, waan idiin sheegay intii horena aad fahamtay, soo ma? Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad part one-ka maanta si fiican u fahanteen. Waa qeybteeni koowaad. Isniinta dambena insha Allah waxaan qaadan doonaa qeybta labaad. Marka usii diyaar garooba.
Ardayda imika noo soo gashay, waxaanu qaadanay job interview. Dhowr su-aalood baa laga yaaba inaan kaaga horeeyeen. Fadlan, insha Allah, liveka markuu dhammaado dib usoo daawada, waad ka faaidaysan doontaan. Sidoo kale macluumaadka lambarda xagga sare iyo xagga hoose ayaad ka heli doontaan. Sharekana noo taabta, magaaladaad naga daawanaysaana soo qora. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.